Wuxuu idhi dayax gamceedada ugu dambeeya dirteen imika, maxaad hadafyadiisu ay ka yihiin? Wuxuu waxaan rabnaa inaan maqalno makhluuqaad khayra alardi, makhluuqaad kale oonan dhulka aan deganayn inaan war ka maqalnaan darnaa, inaan caalamka la saaxiibnaan rabnaa, caalamiyo kale. Okay, hal tajiduuna sadan? Weli ma hesheen warar? Wuxuu idhi bada'naa nasmacu akhbaar, waxaan maqalnaa warar. Maxay yihiin buu idhi? Aswaad caaqila, dad isla hadlayo caqli leh, laakiin wax loojiga ku sheekaysanayaan maqalaa. Qaacida dowladuba waxay ku yeelatay samada maqaacid. Maqaacidda maxay ka samaysaa? Lisamci, waa la isdhegeysanayaa. Bini aadamku wuu dhaafaa halkaasoo wakaaladda NASA la dhahdo. NASA soo ma taqaanaa? Wakaaladda NASA la dhahdo waxaa ku jira nin la dhahdo Faaruuq Albaas, waa Masri weeyaan. Waxaa la kulmay sheekh dhahda Cabdilmajiid Azandani oo Yamani ah. Wuxuu ku yidhi, yaa sheekh, ninkaa buu la kulmay. Wuxuu yidhi dayax gamceedada ugu dambeeya dirteen imika, maxaad hadafyadiisu ay ka yihiin? Wuxuu waxaan rabnaa inaan maqalno makhluuqaad khayra alardi, makhluuqaad kale oonan dhulka aan deganayn inaan war ka maqalnaan darnaa, inaan caalamka la saaxiibnaan rabnaa, caalamiyo kale. Okay, hal tajiduuna sadan? Weli ma hesheen warar? Wuxuu yidhi bada'naa nasmacu akhbaar, waxaan maqalnaa warar. Maxay yihiin buu yidhi? Aswaad caaqila, dad isla hadlayo caqli leh, laakiin wax loojiga ku sheekaysanayaan maqalaa. Okay, aswaadda ayaan maqlayaan maxay tahay? Ma makhluuqaad baa jira? Ayaan waxaan ii sheegay Doctor Basil Tairi ka dhahdo in la hubiyey inay kownkan dhow nolole ka jirin. Aswaadda ay maqlayaan milo malaa'igtii wada sheekaysanaysa maqlayaan qaarkood dhadhadha. Isaaquu sii qooqi wuxuu odhan doonaa wax kalaan sii maqallo, wax kalaan sii maqallo, wax kalaan sii maqallo. Halkuu marka dambe tegi doonaa halkii jiiku gaadhay. Filim baa jira aan daawaday mar dhoweed oo Maraykanku sameeyey oo ah inay horta yidhaahdeen kownkan ka difaacno wax kastoo dhibaato ku imanaya, waxyaala cirka ka imanaya ka difaacayaan, midka ka difaacayana 2000 iyo maxayga, 2000 iyo maxayga, 3000 say wadan filiga. Akhiiran waxay odhanayaan ma isagaba u tagno, waa Ilaahay ah filinka saas loo fikiri doonaa. Okay, annaga way rag way noogu horreeyeen, annaguna aan ku soconnay, biniadamka ku soconnay. Qooqu meel isma taago ya. Ilaahayna muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala fi suurati Arraxmaan? Wuxuu yidhi yaa macshara aljinni waalins in istatactum an tanfuduu aqtaara asamaawaat min aqtaari walardi fanfuduu. Haddaad doonaysiin inaad samaawaadka qaaradahooga tagtiin, samaawaadka fanfuduu, taga. Lama oran haymanina, fanfuduu, u kaca baa idhi. Laa tanfuduuna ilaa bisultaan, laakiin waxaad ku soo gaadhi kartiin awood, cilmi iyo xoog weyn. Awooddu waa cilmi iyo force. Okay, culammada qaar baa waxaas waa qiyaamaha. Hanjabaaddu ma qiyaamaha? Qiyaamaha qiyaamihii waxa lagu leeyahay tashkhusu alabsaare, ma jiro hanjabaadii, waa la jabay. Waa adduunkan korkiisa haddaad ragtihiin soo kaca baa Ilahay leeyahay. Okay, haddaad soo kacda maxaa dhacaya? Yursalu calaykuma maxaa min shawaatin min naxaas falaa tantasiraan. Korkiina waxaa lagu soo shubi doonaa olol naxaasa, mana guulaysanaysiin. Dajiinkii bay ku dhacay isaga. Yaa hadhay markaa? Hadhay. Haweenaysa u fahno. Ani waxa ay dabaqisay ayadda Qur'aanka dhahaysa wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida. Samada waxaan ka samaysanay saldhigyo weyaan, saldhigyaan samaysanay aan degannahay, jinka Shaam iyo jinka Maraykanka iyo jinka Shiinaha iyo jinka maaragtay Ruushka wasaan wuxuu garan waa arki doonaa. Wa kunnaa daraa'iqa maxay odhan doonaan? Qidadan. Kooxa yihiin iyagu, waa dowlado iyo xadaarado saa isku dirano, isku dirnaan dowladay leeyihiin. Way samaday degeen. Markay samada iyagu war iska dhameeyeen bay dhahdeen Ilaahayna warkiisaa soo qaadno. Markaabay samada koowaad bay dhegtay u dhigi jireen, way gaadheen iyagu samada koowaad bay gaadheen, dhegtay dhigayeen. Markaabay kownka amarka Ilaahay ka soo baxa soo qaadayeen, way soo dhaadhicinayeen. Markaabay ku darayeen xabaddiiba, maxay ku darayeen? 100 beer 99. Okay, laakiin markuu nebigu soo baxayey samadii waa loo diiday inay haddeed war helaan, lianno inay nebi soo baxay inay ogaadaan baa la rabin. Okay, Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, waxay yidhahdeen faman yastamic ilaana, ninka iminka isku day inuu dhegaysto, yastamic ah, yasmacu maaha, yastamic waa saan sheegin, war ninka doonta, yajid lahu, wuxuu la kulmayaa shihaaban rasadan. Marka shawaad min naxaaskii iyaka ku dhacay.
Annaka hadna markaas Maraykan iyo haddaad dhegaysatiin waxaa samada ka socda fadaaga maalin dhaweyto, lacagtii uu biiriyey NASA Maraykanka uu biiriyey uu saddex laabay. Markii la Shiinihii baa dhakaa u kacay samada, ma u kacay buu yidhi, haa, annana waan saddex laabay. Haa, ma dhici karto inuu halkaa iga horreeyo. Marka halkan baa la isku dirirayaa. Halkan marka la isku diriro balaayadana soo gaaro, Ilaahay nooma keeno. Ya waxa cajiiba, way noo soo socotaa aayad Qur'aan oo cajiiba, suurad ba aayad baa noo soo socotaa, waxaa ka hadlaysa oo yaab badan. Waxa weeyaan markaa taganato wa annaa buu Ilaahay yidhi, wa annaa ba anaku laa nadri, ma ogin bay dhahdeen. Ilaa rag waa mukhaabaraad bay leeyihiin, sirdoon bay leeyihiin, war baa la keenayaa. Asharun ma shar baa uriida lala doonay biman kuwa fil ardi dhulka ku nool, am mise araada wuxuu la rabaa bihim dhalkooga rabbuhum Rabbigood rashadan hanuun iyo qaangaarnimo. Mataabuu Ilaahay la rabaa mise taka la rabaa? Annagu ma ogin. Halkan waxaa cajiiba, mar annagu ma ogin bay dhahdeen, ma shar baa adduunka lala rabaa? Laakiin markii khayrka ay sheegeen waxay dhahdeen Ilaahay mar wuxuu la rabaa wanaag. Xagga culimmadeena waxay ka saareen caqiidada Ilaahay sharka looma nasbiyo, ya, laakiin khayrka Ilaahay waa loo nasbiyaa. Xadiiskuna muxuu ahaa? Washaru laysa ilayka, sharku yaa Allah halkaaga uma yimaado. Ilaahay wax waluu qabto waa khayr maxdi ah, walow xumaanaha sameeya Ilaahay. Annaka sida noola muuqato iminka qof buu Ilaahay cudur ku rigay khatara, kansar buu ku rigay, Ilahay nooma qadarin, aad buu ninkan u bukaa. Haddii markaa indhaha ku yeegto waxaa leedahay ninka Ilahay waa ka maabalaayey, laakiin camalka Ilaahay qabtay waa maxay? Waa khayr, isaga khayr buu tahay. Ma oran karti waa shar. Ilaahay sharkamaba yimaadaba, sharku bini aadamku ka yimaada. Walihaada ba iyaku inaga cilmi badan yihin maarta. Markaas waxay idhahdeen wain an laa nadri asharun uriida biman fi lard am araada bihim rabbuhum rashada. Waxay idhahdeen wa annaa annaka minaa waxaa naga mida alsaalixuun, dad wanaagsan baa naga mida, wa minaa waxaa naga mida duuna daalika, kuwa intaa ka sokeeyaa naga mida. Saalixu isagu wuxuu dhaafay 50%, 50% hadduu kor dhaco, 51 hadduu gaadho ilaa 100 iyo 100 ka gaadhi, waa maxay? Waa saalix. Wa annaa mina saalixuun wa minaa waxaa naga mida wixii 50 ka hooseeyo ah duuna daalika. Waxaa naga mida bidcoolihii, waxaa naga mida tuugiintii, waxaa naga mida daalimiintii, waxaa naga mida mujrimiintii, waxaa naga mida taariku salaadkii, waxaa naga mida sakadiidkii. Muu oran wa mina alkaafiruun, mu oran wa mina alcusaat, ma oran wa mina duuna daalika. Waxaa wixii ku hooseeyo dhan ba waa naga mid buuri, siday ninka bay naga mid yihiin. Wa kunnaa buuri waxaan ahayn daraa'iqa kooxo qidadan kala duwan oo badan. Idan halkaa maxaa ka muuqda? Adduunka waxa ideolojiyad ka jiro o dhan bini aadamku haystaan iyo kale way ka jiraan, wax kasta way ka jiraan. Ya maxaa dhahdaa suufiyinta marka la sheega duruq? Maxaa dhahdaa duruq suufiya? Soma kunnaa daraa'iqa qida, kooxaan nahay kala duwan, duruq suufiya soo mayna sheegana hadal badan waa jamcu dariiq, duruq suufiya. Ya isagu qaadiriya ah ya.
Xasbiisa.
Wa kunnaa daraa'iqa qidada, kooxo badan baan nahay. Marka raggaasi waa Qur'aanku wuxuu ina siinayaa rapport buuxa, taqriir buuxuu inaga siinayaa diinkii, soo maaha? Waa kan taan doonay inaan nii sheego. Waxaana wa annaa annaku danannaa waxaan yaqiinsannay, halkan weeye, waxaan malaynay maaha, waxaan yaqiinsannay an lan nucjiza Allaaha, inaan Ilaahay caajis gelinayn, fil ardi dhulka, dhulka inaan Ilaahay kaga baxsan karayn waan yaqiinsanay. Ilan warkii waxaa la war bal adduunka soo maro war keenaa idhi, soo maha? Samadii waa laga soo oday dam, bal dhulka war keenaa idhi. Caqiido waxaan soo rumaynay markaan Qur'aankii dhegaysanay inaan dhulka ku nabad gelayn oon Ilahay ka baxsan karayn. Intaas waa dhulkii ma raggani samadii tageen bay samadii qabsadeen ma. Walan nucjizahu haraban, Ilaahayna kuma caajis gelin karayno ka baxsan dhulkii. Dhulkii way sheegeen. Harabkan muxuu ka leeyahay? Haddaan dhulka ka baxsano meel kala tagana ma baxayno. Iminka biniaadamku wuxuu ku leeyahay dhulkaan iska tagaynaa, Maaris baan u guuraynaa. Safarkii ugu horreeyaa la bilaabaya. Rag baan wasqorana lahaa meel dhood Soomaaliya masqoraysiin ahaa sidaad ka baxsanaysiin.
Walan nucjizahu buu Ilaahay yidhi. Walan nucjizahu, Ilaahay kama baxsan karno haraban. Limaada qaar baa ku macneeya ma baxsan karno dhulka. Dhulkii waa la sheegay, goonaa loo sheegay. Qur'aanku ma aha cabas, iskama hadalku caf, kelmad kuma jirta ziyaadada Qur'aanka. Innaa danannaa an lan nucjiza, maxay, an lan nucjiza Allaha fi lard. Dhulka waxaan ogaanay inaanan kaga baxsan karin. Walan nucjizahu haraban, orodkaan caymadnoon diyaarado iyo qaadanno cirjiiraannana Ilaahay kaga baxsanayno. Waana la sugayaa shihaaban rasadan, meelaan ku baxsan karno ma jirto. Cilmigii baa soo celiyey de markaa. Wa annaa annaku lamaa markaan samicnaa maqalnay alhudaa hanuunkii dee aamanaa bi, waan rumayna. Raggan cacaday cilmiga badale maaragta ee adduun iyo aakhira cabbay ee markay Qur-aanka maqlaan uu soo laabmay arag waa isheleen. Waa cajiib dadkaasi. Saasaa loo baahanyay inuu cilmiga ku soo cesho, laakiin jaahilnimadu way ku hadlayn uun. Kuwa meelaha ka hadlo naagyaroo gaaloobaan arkaa Kristan noqdo Soomaaliya oo soo fadhiista bahalka diinta Islaamka waan ka baxa, waa baxa ma hayso. Wadamay diraasa ku soo diinta Islaamka ay fahantay, baadhay, garatay ya. Okay, muxuu Ilaahay yidhi? Wa annaa annakum yidhi lamaa samicna alhuda aamanaa bihi faman ruuxii yu'min rumeeya birabbihi rabbigii rumeeya falaa yakhaafu kama cabsanaya baksan in wax laga naaquso, in wax laga yareeyo. Baksiga waa maxay? Laa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, lagaama naaquso, hoos lagaama dhigayo. Walaa rahaqan, lagugumana biirinayo wax culays iyo ziyaadana ma jirto. Waxaad shaqaysatay unbaad heli. Faman yacmal misqaala daratin waman yacmal misqaala daratin sharan yara. Waxay dhahdeen wa anna annakum minaa waxaa naga mida almuslimuuna, kuwa muslimiina naga mida. Wararku taqriirka soo bixinayn baa ka mid yahay warbixintooda si u buuxdo. Wa anna annaka minaa waxaa naga mida almuslimuuna baa naga mida. Wa minaa waxaa naga mida alqaasituuna, kuwe maxaa naga mida jow cadaalad xumo leh, jawr iyo dembi galaa naga mida. Kelimad alqaasid waa sida qasada af Carabiga haddaad aragtid qasada iyo aqsada. Qur-aanka muqsid baa ku qoran ah. Muqsidku waa cadaalad fale. Ina Allaha yuxibu lmuqsitiin wa aqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Taasi waa aqsada, waa rubaaci aqsada. Qaasiduuna waa qa iyo sa iyo ta, waa qasada, waa saddex. Qasadku waa dadka dembiilayaasha ah. Waxaa naga mid a kuwa qaasituun ah. Ilaahay wuxuu idhi faman ruuxii hee faman ruuxii aslama ya islaama, ruuxii islaama, fa ulaa'ika kuwaasi taxarrow waxay ku dadaaleen rashadan inay hanuunsamaan. Taxarrow, taxari waa maxay? Waa dabagal. Taxarigu waa baadhis. Maxaa dhahdaa maalinta Ramadaanku dhalanayo? Haadihi leylatu attaxari, waa habeenkii aad loo doodoonayey bishu inay dhalatay. Taxari waa la dadaalaya. Marka islaamka si aad u islaamtay waa inaad dadaashidee, maaha wax la iska galo muluq. Haddaad gashidun halka dambe baad muluq horan si dhaaf. Fa ulaa'ika taxarraw rashadan, qaangaadhnimo iyo wax ku baadheen. Wa ama alqaasituuna kuwii gaalada ahaana fa kaanuu waxay noqdeen lijahannama, cadaabta jahannama idhaahdo, xataban. Maxay u noqdeen? Xaabo iyo qoryo. Qoryo iyo xaabe u noqdeen, walciyaadu billaah. Qur-aankay ku qoran tahay sooma xatabu jahannam. Okay, waa la socdaa. Wa an low istaqaamuu hadday ku toosnaadaan cala dariiqati dariiqadda Qur'aanku dadka ugu yeedhayo, la asqaynaahum waxaan waraabin lahayn maa'an biyo ghadaqan. Yaa ghadaqa waxaa dhahdaa biyaha il waaweyn, isha biyaha soo da'aysa oo weyn, taaba roobka bixisa, taa dhag dhulkii duloolisaa, dhag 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 dhag. Bahalka yara saanu dee isagoo waxma bixiyo. Beeraha ma ka shaqayn jirtay, Sheekh Kamaal? Yaa beerala tahay, beerta ha noogu joogta insha Allah. Wallahu tacaala aclam.